Munaasabadani lagu xusayay 45 sano guuridii kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada militariga dalka Jabuuti oo ku beegan 6da Juun maanta oo kale sanadkii 1977kii ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Waxaana sanad waliba 6da Juun degmooyinka iyo gobolada kala duwan ee dalka Jabuuti lagu qabtaa munaasabada waaweyn ee lagu xusayo aasaaskii ciidamada militariga dalka Jabuuti. Xaflad si maqaamkeedu sarreeyo loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynaya aasaaskii ciidamada militariga dalka Jabuuti oo ay soo qabanqaabiyeen saraakiishii ciidamada Jabuuti ugu horeeyo taliyaha Hiil 9 ee ciidanka Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan, Korneyl Xumed Axmed Maxamed, islamarkaana lagu qabtay deegaanka Ceel Jaalle oo ah taliska ugu weyn ee ciidamada Midowga Afrika ATMIS ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan, ayaa waxaa ka qayb galay madaxda maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada Beledweyne, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS iyo weliba dhalinyarada iyo odayaashii waxgaradka gobolka. Taliyaha ciidamada Hiil 9 ee Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan, Korneyl Xumed Axmed Maxamed, ayaa salaan sharafeed ka qaatay ciidamada iyo calanka Jabuuti, waxaana goobta ay kusoo bandhigeen ciidamadu gaadakacayaal ay si weyn ula dhaceen dhammaan dadkii lagu casumay munaasabadda. Taliyaha ciidamada Hiil 9 ee ka howlgala gobolka Hiiraan, Korneyl Xumed Axmed Maxamed, ayaa ciidamada qaranka Jabuuti iyo guud ahaan shacabkaba ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee kasoo wareegtay aasaaskii militariga dalka Jabuuti, una mahad celiyey dhammaan dadkii ka qaybgalay munaasabada lagu weyneynaya aasaaska ciidamada militariga dalka Jabuuti ee lagu qabtay magaalada Beledweyne, isagoona ballan qaaday in ciidamada Hiil 9 ee Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ay mar walba diyaar u yihiin garab istaagga shacbiga Soomaaliyeed.
Maalintii ciidankii Jabuuti la asaasay weeyaan. Maanta fursaddan waan ka faa'iidaysanayaa. 45 sannadood baa nagu wareegtay, kolkaa farxadda waan ku jirna maanta. Kolkaa fursadda waan ka faa'iidaysanaya. Waxaan salaamaya maanta halkan anoo jooga oo Beledweyn, waxaan salaamaya ciidankaygii oo jooga Bulaburde iyo ciidankaygii kale oo jooga dhinaca Dhuusamareeb. Kolka magaca waxaan ku hadlaya maanta Hiil Walaal sagaalaad weeyaan. Oo kolka waxaan kalaan salaamaya maanta fursaddan, waxaan salaamayaa madaxweynihiini ee qaranka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Kolka waxaan kalaan salaamaya halkan fursaddan taliyahii ciidanka xakuma guud, Général de corps d'armée Zakaria Sheekh Ibrahim, waan salaamayaa. Waxaan kalaan salaamayaa gouvernementkii Jabuuti oo dhan baan salaamayaa. Khaas waxaan kale salaamayaa wasiirkeena difaaca. Maanta waxaan kalaan salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya oo halkan banka hambalyo aan u diraya, madaxweynaha jadiidka, hambalyo oo qalbi ka baxaysa baan u diraya. Waxaan kalaan salaamaya halkan oon ka faa'iidaysanayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraanna waan salaamayaa iyo nabadoonadooda iyo taliyaha ciidanka iminka oo jooga Beledweyn waan salaamayaa. Maanta anagoo farxad waxaan u joognaa meeshan amniga gaargaarka gurmadka aan u joognaa reer Jabuuti. 11 sannadood oo Soomaaliya aan joognaa. Alxamdulilah, hawsha si fiican baa socota, waa isla shaqeynaa. Maanta farxaddana noo yimaadeen. Kolka waxaan leeyahay fursadda maanta waan ka faa'iidaysanayaa. Reer Jabuuti oo dhan, xukuumadda ha noqdaan, shacbi ha noqdaan, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan, Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish, iyo qaar ka mid ah odayada iyo waxgaradka gobolka ayaa dhankooda u hambalyeeyey munaasabadda lagu weyneynaya asaaska ciidamada militariga dalka Jabuuti.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaanba ciidanka walaalaheen dowladda Jabuuti meel kastoo aad joogtaan. Mar kale waxaan hambalyo u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ku ammaanayaa inuu inoo soo diray ciidan tababaran, tayo leh.
Maanta waxaan farxadda la qaybsanaynaa ciidamada Jabuuti oo asaaskooda maantu yahay. Waxaanu leenahay ciidamada reer Jabuuti, dhammaan madaxda Jabuuti, shacabka Jabuuti, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xaqiiqdii ciidamadani reer Jabuuti waxay ka qabteen gobolkan Hiiraan aad baan kaga mahad celinaynaa.
Mar labaad waxaan rabaa saraakiisha reer Jabuuti ee halkan joogto, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba inaan idhaahdo mar labaad waad salaaman tihiin. Wax dhan baa cirkoo xays ka daaya xarun la tuurnaaye, wax dhan baa xabada laysku riday xulada yallaayeene, wax dhan baa xaluulin la galay xagarro hoostoode, wax dhan baa ninkii xilaa qabay xoodintoo dhigaye. Xamdi mahade, maanta waa duul loo xalaal yahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Mudane Cali Jeyte Cismaan, ayaa si wadajir ah ugu hambaliyay aasaaskii ciidamada militariga ah dalka Jabuuti. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cali Jeyte Cismaan in labada shacab ee Jabuuti iyo Soomaaliya yihiin hal shacab, balse ay yihiin laba dowladood, ayna la qaybsanayaan farxadda aasaaska ciidamada militariga dalka Jabuuti.
Waxaan maanta farxadda la qaybsanaynaa ciidanka qaranka dowladda Jabuuti oo sanad guuradiisii maalintii la aasaasay aan la wadaagayno. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo taliyaha ciidanka Heel Walaal, Heel Walaal 9, Maxamed Axmed, oo runtii soo bandhigay farxad wax la taaban karo oo ka duwan sanad guurayaashii aan arki jirnay, aada uga duwan, annagana noo muujiyey kalsooni iyo walaalnimo iyo wada shaqayn intaba noo muujiyey. Waxaan aaminsanahay dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya waa laba waddan, waa laba dowladood, laakiin waa hal shacab. Saasaanu aaminsannahay.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacase, Beledweyne.